Waxaa maanta soo gabagaboobay imtixaanka dhexe ee iskuulka Macruuf xarumihiisa kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo. Imtixaankan oo socday muddo 2 isbuuc ah ayaa ardayda maanta si guula ugu soo dhammaaday qeybta dugsiga sare, iyadoo qeybaha dugsiga hoose iyo dhexena horey ugu soo cidlaaday. Cabdifatax Kuulow Maxamuud, guddoomiyaha guddiga imtixaanaadka iskuullada Macruuf, ayaa ka warbixiyey tirada guud ee u fadhiisatay imtixaanaadkan, isagoona ku bogaadiyey ardayda sida wanaagsan ay iskugu soo diyaariyeen imtixaankan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anoo ay magacay Cabdifataax Kuulow Maxamuud, ahna gudoomiyaha guddiga imtixaanada iskuulada Macruuf. Geeka mayba Ilaahay ka mahadnagaan maadaama ay ta maalintii inka dambeysay imtixaanaadka una galaani. Marka hore may mahadnagay Janai TV oo ani booqati iskoolkas iyo walan ku ogaata warbixinta, yani imtixaanaadka iyo walbarashada dugsiga sius ay. Markaan ku bilaabo warbixinta iskuulaadka Macruuf, imtixaanaadkana ku warbi. Markan hore tarto waybu ahaa mayba qaadahayna mase geeka ninka eka imtixaanada sanad dugsiyeedka 2022 2023 midtermkii. Marka midtermku mahni bilowday taariikhda markay ahayd 10 bili 12 2022-dii, muddo 2 isbuuc en ha socdi imtixaanka. Sababta lamada isbuuc han socdina mayba era kornay kolley markasta imtixaanaadka una qaadana iskuullada Macruuf may eedan ka dadaalanahay in jawiga imtixaanaadka una galaan nagada ko environment ka haboon imtixaanaadkii. Tida kale, sanad dugsiyeedkan 2022 2023 mayba walarko imtixaanaadka aan bedelnahay in imtixaanaadkii hal isbuuc una qaadan jirnay 2 isbuuc una ka dhigna. Sabab un aragnay daraadiye intii imtixaanaadkii maalintiiba hal maada la qaada. Kalaasada oo shahaadiga eh sideedaadka ilaa form fouradana mayba waqti galab aanay galeen, wali kale ha ku helina mayba waqti hiraabay ku qaadani. Ardayda guud ahaan imtixaanaadka ninka fadheetina mayba deerasahe 2075 arday, koreyto mayba waa 1200 ardayo, gabdhona mayba tirada deerasa 875 arday deerasa. Marka guud ahaan imtixaankii lamada isbuuc nin socday kolley geeka arbaada oo taarikh 20 eta yaa gebagabanigay. Ilaahayna si barwaaqo leh samasamo leh ninka dhamaay. Ilahay may ku rajeynaha inay imtixaanaadkii finalka hayan iyo wali kalena dhaman si nabadani deersi. Marka guud ahaan may kale mahadnagay maamulka iyo macalimiinta iyo intaan la shaqeeyan intay imtixaanaadkan socdeen oo si fiican la shaqeeyan mahadnage. May kale mahadnagay Marlama TV, Janai TV oo usuun hanay booqdi iskuulaadka, anay booqdi Macruuf siisan ogaada mise kuurgala deegaanadan, yani KGS walbarashada markastaba ciidanka dadaalow siis walan ku ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah ardayda usoo dhammaaday imtixaanka ayaa ka hadlay dareenkooda, iyagoona sheegay inay ka rajeynayaan natiijooyin wanaagsan.
Bismillaah, magacay miba leeray Leyla Jaamac Xasan, anoo ku tirsan ardayda iskuulka Macruuf. Si farxad leh geek may baan gabagaboway imtixaanka nin socdi 2 isbuuc. Alxamdulilah, insha Allah may barajeeyaha natiijo fayla. Booqashada iyo Janaad TV hana booqatin eedayeedan ka maasanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Geekama bisitoosa ninka iclaaday imtixaanaadkii. Magagay mayba leeray Cabdirasaaq Hamza Abshir. Mayba Ilaahay mahadisaha 2 isbuuc dhonka jarna imtixaankii oo mid termka. Geekana sa wejidaana laku dheexadaha ama laku daawadahay ool maynoo muuqda farxad. Saas daraaddeed may balana macallimiintana waalidiintan intii garab taaganayti hiiliyo hoob dhammaantood eedeedan kama hasanyin. Janai TV si hanin booqatin eedeedan kama hasanta.
Bismillaah, anoo magacay dheero Cabsi Abuukar Aadan, iskuulkan ku kusan yahay Macruuf Secondary School, fasalkan aan shanaad B, imtixaanka geekaan gali ka faraxsana, may barajeeyaa natiijo fayl.
Bismillaah, anoo magacay leero Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo iskoolka kusugan Macruuf Primary Secondary School oo maadadan geega gali saynis, imtixaankii eedan ka faraxsano, way barajeeyaa natiijo fayl.
Iskuulka Macruuf wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Baydhabo, wuxuuna soo saaraa arday tayo leh oo sanad walba u tartama kaalimaha hore imtixaanaadka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdinaasir Xikam, Janai TV, Baydhabo.